Iyadoo guud ahaanba maalintii shalayta Somaliland doorashada looga dareeray golayaasha wakiilada iyo deegaanka isku sidkan, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Caalim ayaa ka warbixiyey qaabkii kala duwanaa ay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmooyinka hoos yimaada ay u bixinayeen codkeeda, islamarkaana si nabadgelyo ah u soo xaroodeen sanaaduuqdii kala duwaneyd ee goobahaasi yaalay.
Maanta oo ay bishu tahay 1-dii bishii lixaad 2021-ka, waxaan joognaa goobtii aanu ku soo xaraynaynay sanaaduuqdii doorashada ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle, oo iminka sanaaduuqdii ay iminka soo dhammaatay, ilaa iyo xalina ay socotay. Waxaanu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo wanaag uu noogu soo dhameeyey. Wax dhibaato oo haba yaraatee shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo sanaaduuqdii soo gaadheen aanay jirin. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta wixii loo gaarana waxaa bilaabmi doonaa tirintii iyo isku habayntii codadka ayaa bilaabmi doonta. Haddana waxaa soconaya oo weli la qabanaya oo hadda sanaaduuqdii ugu dambaysay aynu soo gaadhay labadaa degme aan halkan aan ka xusay ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Hadda keliya wuxun baan sugaynaa oo naga maqan degme Werwer, degmo sanaaduuq hoos timaada oo sideed 16 ah, 16 sanduuq ah ayaa hadda iyaguna soo socda, jid ku soo jira. Kuwana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa Ilahay inuu soo nabadgeliyo, inay nabadgelyo noogu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa bulshada gobolka Togdheer.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badacas, Burco.